Majeerteenka way giridi noqdeen yaa. Kama qadayaane.
Maya baay, habarka jirti baa xitaa giridhi noqotay.
Haddii aad rabto maaragtay qof aad isaga baashaasho oona lagaa dhigahayn oo lagaa ceshanaynin, qof Majartena, qof Cismaan Maxamuuda, Cumar Maxamuuda, Ciise aa laska soo wataa, ma fahamte? Game baa lala qabsadaa. Wax kaa dhiganaya iyo qofku dhahaya maxaad ugu baashaalay ma jirto. Waayahay, meeqa daqiiqaad kugu xiraa?
30 daqiiqo noogu xir.
Okay, 30 daqiiqo. Okay.
Marka wixii meesha laga jiido iyo wixii la jafo.
Dee sida tooska olbaana wax jiidi jirnay. Meeshaa Majeerteen kama qadayaan dadkooge.
TikToka dadka iskoorada u yaalaba waa Majeerteen. Maxaa kuu yaala adi meesha?
Waxaygaa jirtaay. Goormay abaayoy waa la isku fahmay xaaseen.
Xoolahooda meesha in adeerkeenu ku tashada inuu shaqaysto.
Caawa in adeerkaa iga kaa dhiciyo, iga kaa difaaco. Sida tooska.
Waa bilaabay.
Afka fura.
Afka ha loo furo, afka ha loo furo, halka gabadha Majarteen, gabadha Habargidir, mid afka ha loo furo, afka ha loo furo. Afka ha loo furo. Afka ha loo furo.
Calayaashooda wuxuu soo qaadan waayeen awaa nin walba calankiisa musaarta.
Maya, dhib ma leh. Haya, afka ha loo furo, afka ha loo furo, afka ha loo furo, afka ha loo furo. Daardiina aawo, kasoo maxmuudka. Daardiina aawo, kasoo maxmuudka.
Haa, meel baan marayaa, warkaysiiya.
Caawa gabadha Majarteen iyo gabadha Habargidir tee la jiida? Mid baa la jiidayaa.
Gabadha Habargidiri, gabadha Majeerteen, midii dee wax diyaarsatay baa la jiiday, midii wax diyaarsatay baa guulaysanaysa.
Meesha waa golka fuule, mid wax sooma diyaarsan, intee la jiidaa sheeg.
Haddaadan anigu naartii jannadaan u dhexeeyaa, tan Majeerteenna waa in adeertay, tanna waa habareertay. Marka baddaan haygelinne andaawada dagaalka suu u socdo.
No, aakhiro lama jooga, xaniyaha fuul ee gabadha Majeerteen car dheh. Waxaan kaa ballan qaadaa caawa gabadha Habargidir inay meesha ka laadheeriseen. Ha baqin.
Anigu nin baqa maahay, kowdhe.
Kow.
Laakiin dad sahlan.
Inay Habargidir cabsi cabsitaa ogta waxa u gelinayso wallahi bu nooga.
Xaaladdu may, dagaalku waa adag yahay. Labada gabdhood xalkooda xal sahlan maaha.
Adeeryaal, afkay noo fura, labadeena mideed ha hadasho. Tan labaad, farda la iskula joogo la iskuguma faano. Meesha ficil baa looga baahan yahay taasi.
Weligaa abaayo macaanto Majeerteen meesha kama diraane. TikTok waa ku dulmantahe sida tooska. Aniga markaa Habargidir ahay, indhagduud ahay, anaa dadku tali jiray, anaana kuu talinayo.
Bal adiga afka.
Car hadaa aniga hadda waa ku careynayaa wirni Majeerteenaas nuucyaha ku diraan.
Adigiiba wax laguu diri laayahay iyo qolka.
Okay, dee adiga hadda wax lagu nicinaa muudi geli karinaa ku tusaa ani inaa muudi geli karin.
Bal adigu afkaa laguu fura waayahe.
Wallahi waa suuroonaysaa ilaa duqraxay sida tooska. Aniga hadda ku leeyahay haddaa isnuucisid inaa Habargidir markaa aanaya inaa kaa amar sareeyaa kuu sheegayaa. Aniga kuu taliyo, aniga kuu taliyo.
Adi way xumaatay, dadkii isbaarada loo dhigan jiray ma joogaan. Marka inaad xiliyahaaga.
Nin noolaa waxa dhaco, adi maxaa dhici kartaa? Raggaagii baa 70 ee maxaa dhici kartaa? Ninka ragga intuu wax intaa wax dhacanaaya aa Soomaali ku kibri karaa. Ani maxaa bedeli kartaa? Adiga maxaa dhici kartaa? Anaa ku dhacaadis kaalkacyaa kugu gumaysaaye. What the fuck? Maxaa?
Baa cuntaa sida casharaadka loo cunaa taqaanaa? Maxaa taqaanaa macnaha?
Yiri adoo Majeerteen nafra Majeerteen markaa tahay, anoo Habargida xataa iska weligaa dagaal Habargida weligaa isma arkin. Anoo markaa sacadaanayaa Kaalkacayo 5 sana nabad iga birso, nabad aa ku fadhisanayaa. Waxaa ku badinaa in adeerkaa u heli karin.
Raggii qoryaha kaa maruursaday reer.
Qoryaha laa ilaa xafaayadda naagta ku xirtay miyay? 16 naagta xafaayadda ku xirtay miyay?
Wallaahi, wallaahi, yes. Maamooyinkiina odayinkiina aagta ka cabaada xafaayadda xira limintiyaasi in adeerkaa baa tugta limin iga siinaya aniga inaa adiga ku gumaysan jiray, inaa kalkacay kuu gumaysan jiray, inaa xafaayad kuu sidi jirnaya in adeerkeena asu limin kusaa maaragtay. Hadda 2025 iyadoo Gal muud ayaa marka hala muud gal.
Dabadii.
Waxaa kuu sheegayaa 20 dee muud gal qof yaqaalinayso.
Gabadha Majeerteen muna inaa muud gasho xaq uma lihid, sababtoo ah iyadaba kun xitaa ma haysato, waa hadli kartaa.
Ayaa kor inoo qaaday Habargidiray.
Muna Geelo way hadli kartaa, adna waa hadli kartaa, sababtoo qof labadiina kun haysta.
Ayay Dhegeyso, ayay dhegeyso toosa. Hadda waxaa kuu sheegayaa marka ani habar
Dhegeysaa, naagta waa iska dhe gabadha Majeerteenay, naagtay ka af badine.
Habar Gidiraa ka iga qaado. Waxaa kuu sheegayaa, ma garanaysa, markaa Habar Gidir ahay, Habar Gidir dagaal, Habar Gidir weli maad is arkin. Dee adduunka baa guddoomi lahaa Habar Gidir dagaal da kugu soo qaada. Markaa ma jeerteen tahay, ma meel baa deegaa ku noqon leed, ma meel baa ku xarakoo leed mari laheed. Waxaa kuu sheegayaa, Habar Gidir markaa naagta xafaayadda kuu xirtaahay, naagta tugta kuu gumaysatahay, naagta kalkacay kuu gumaysatahay, naag ficil meesha ma jirto. Naagta waxaa ahay in adeerkaa leekasanaa ku dhaca ku heli sacad markaa anaa badan anaa ku baday. Habar Gidir soo weerartay 2024 ayaa madaxweynahaagii tubta qaanaa ku raadinaan ayaa in adeerkaa dhiig loo raadinaa. Maxay tahay ayaa Ninka Habar Gidirka markuu dagaalka galo istaalkan ayaa dhiig uu yaala, laakiin adeerka madaxweynahaagii baa qaaraan loo raadinayay.
Siiyey.
Daacish baana baabisay, Daacish baana baabisay ku haysa abaanbixayso mariisa xirnayso ayaa markaa ani Habar Gidiraan ayaa Habar Gidir markaan ayaa dagaal waa u ama sareeya
Boqortooyadii.
Nabadda ay dhintay, nabadda.
Ina keena diid baan markaa maqashaana kala carara.
Nabadda nabadda ay dhintay, nabadda adiga, laakiin marka adiga madaxweynaha
Muud, muudgal, muudgal, muudgal. Gabadha Habargidir muud, gabadha Sacad muudgal.
Adeer, waxaa ku leeyahay inta madaxa madow iyo Majeerteen baa siman see mihiigaan ula tartami maanyaraa tahay. Meesha ma imaan reer aa magac dhabaysaaye. Waxa maryaha kaa dhigay oo maanta ku qaabiyey oo hubkaagii maruursaday waa Aadan Mahad. Ma Majeerteen baa is aragtaan? Xagee Majeerteenka ku aragtay? Naa Majeerteen isma aragtaan. Hal jifi oo Cumar Maxamuud ka tirsan ba ilaa iyo Galkacyo ilaa iyo Cadaado maalin kasta ku baacsataa. Ma tal baa leedahay naya ina keena diid markaa ahay, ina keena diid markaa ahay oo naag boqortooyadii aan ahay, idinku dhan waan kala cararaysaan because taariikhda Majeerteenba anay iga timaadaa iguna dhammaataa. Nayaa Soomaaligii ugu horeeyo Soomaali gumaysta ahay. Nayaa Hobiyo oo qowl la dhaho ba anigu maaragta kugu gumaysan jiray oo kugu tuli jiray oo boqortooyo ka ah oo aa dhabarkaaga u xambaari jiray. Naa madhaar baa dhisan jiray, ma boqortooyaa lahayd?
Muudgal, muudgal. Gabadha Sacda hadlin, waa laga sarreeyaa inaa hadasho ma.
Baa meeshaan lagu hadlaa, la iskama hadlo. Marka aniga aragti waa inay tiraahdaa ina keena diid salaam, waa inaa saa iigu taagtaa, fahmaysaa? Naag adeerkeed magac lahaa baa ahay. Ta kale, dowladnimaa ka hadashay. Dowladnimo madaxweynihii koowaad anuu iga dhashay, kii koolaata ka sana talinaya anuu iga dhashay, Cabdullaahi Yuusuf oo dastuurka Soomaaliya qoray anuu iga dhashay. Waxaas oo dhan anay iga dhasheen. Adigu maxaa kaa dhashay? Ma taariikh baa leedahay? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xitaa anuu iga dhashay. Maxaa kaa dhashay? Bal ii sheeg. Bal Soomaalinimaa sheegataa, laangaab baa taa. Awalba Sacad baa ahayd. Sacad iyo Saruur meesha ka yimaadeen mataqaanaa? Waxaa la yidhi sacya waxaa soo lumay wiil cad baa la yidhi. Saa nin Habargidiraa guursaday, suu saciina wuxuu la baxay sac, wiilkii caddaana cad buu ugu daray. Saasaa maaragtay idinka dhan laydinku qarameeye. Jifi awalba ogaadeen kasoo luntay baa tihiin. Islaan masiirsan ba adduunka intay halkaa idinka keentay Mudug salkeeda idin geysay. Ma abtirsiin baa leedihiin? Naag Daarooda, Kablalaxa, Koomba ah, Hartiya, Majerteena, Maxamuud Saleebaana, Cismaan Maxamuuda, boqortooyadii Daarooda carsaa waa abtirsa car. Laangaab laangaab ahaatee baa tahay, maskiin oo ciilal sida kabajaaga loo cunaa taqaaniine.
Gabadha Sacda Habargidir afka ha loo furo. Gabadha Sacda afka ha loo furo, soco.
Afurashadooda ma naqaane. Isbaare reerkan dhigtaa beri 6 saac bay miirsanayaane. Xaggee xoolaha ku haysteen? Markay soo kacaan waxay ku tashadaan qof bani aadana waxay kasoo dhacaan. Ana wiilkeena adeerkay meesha ku tashanayo in maaragtay oo xoolihiisii dhididkiisa uu soo shaqaysto. Waa mooryaan iyaga dhan, afarta gees yahaan bareegaa gudan, waa bahalo. Ta kale, dhul ma degaan, dhul mayna leeyihiin baa u qabtaan. Gaalkac markii Xamar laga soo tago, dhinacan lasoo aadana Hiiraan baa ka oo dhul lama degaanoo bilaa anteenaa baa ku taal. Dhinacan marka lasoo aadana Mareexaan baa kaa. Dhinacan marka lasoo aadana Gaalkacyo iyo Mudug iyo maxaa ku dhahdaa Majarteenkii Daaroodkii baa kaa. Gebigoodaba saddex tuulo isku muuqmuuqday degaan. Naanu day Boosaaso markaan gaari kasoo raaco ilaa iyo Mudug waxaan socdaa 750 kilomitir.
Wallaahi been ma kuu sheegayo, laami ah oo nabad ah oon keligay dego, cid ila degta ma leh, qabiil ila dega ma leh, kuwii afka duubnaa xitaa ilama degaan. Adigaa kula dega mataqaanaa? Intuu Ilaahay nacladay, intuu Ilaahay nacay, intii mooryaan ahayd baa kula degtaa. Naanu day Garacad baan degaa, Eyl baan leeyahay, Bareedaan leeyahay, Boosaasaan leeyahay, Caluulaan leeyahay, Qandalaan leeyahay. Maxaa ka sheekaysay? Murcaanyaan leeyahay, Baargaalaan leeyahay, maxaan ku irahdaa, Ras Caseer baan leeyahay. Intaasoo xeebood aniga igu yaalaan. Xabad ma lihid adigu. Hal xabo oo waagii boqorka iyo Kenadiid uu kasoo degay berigaas, halkaa xeeb keliyaa leedahay, meel kale ma degtid. Soomaaliyada xitaa la sheegaya dastuurka looga dhaqmo anaa qoray. Adeerkay Cabdullaahi Yuusuf baa xaaqxaaqday oo isku soo aruuriyey markii dowladdiini dhacday. Dee walaal, maxaa hadalkii iyo faankiiba kugu dul dhameeya? Halkii koonisna waa laguu diri laaye. Reerka ma ku socon kara, adiga ma ku caayaa marka? Ya nayaa, ninkii maahiraa madan la geeyaa markhaatiga waa sidaa maqasho. Ma jirtaan waa rag maktabada iyo madaxda Daarooda. Markaa naag ma jirtayna ag fadhidid, weliba maxaa ku idhahdaa, boqortooyadii ina Keenadiid ahayd inaad salaan u taagtid weeye. Koos ani ilamaba goosgoosan karid, adeerkayba kusoo gumaystay inaa Cabdulaahi Cali Geela Keenadiid baa la yidhaha. Maxaa kaa khaldan si anay ula goosgoosataa? Galkacayaan degaa, Galkacayaan leeyahay, xaafad xunoo Barax lildhow, gebigeedaba qashan quba waxay degaan baaba ah, xitaa ciid male, waa wada dhuxul. Marka naag reer loo dili kalama tihin, naag reer loo cayn kara male, naag ilma adeeradeed halkaa koonis la yidhi kaga dhaansaa. Ma iska degtaa marka, ma iska tagaa wala?
Oo Caawa sacadkii 1000 baa looga dhaansanayaa, 1000 baa caawa looga dhaansan sacadki wallah.
Halkaa kun baa waxaa ku maray dee wixii aan faan hayay oo dhan kaga soo gudbay.
Haye, muud ka galada hadda, muud gal gabadha ma
Ayaa dabuud gal. Waxaa tiri 1000 shan lagu soo qaara magacaas mala sameynaya. Waxaa tiri dhul malihid, awooga Jarceediid baa iga dhisnaaya Ameerika, awoogaa kasoo bixinaya, boorash ku badanaya, qaxootiyaa ku badanaya, anaa ku badanaya, aniga Kenya ku badnaa, qaxooti ka noqdanaya, naagta ku badaani waa naaya. Markaa naaya naag Hawiya ah oo Hiraab ah oo Habargidanaya, sanka sakaale inda gudguduudaanaya saladaa baa cune. Ma taariikh baa ii sheegi kartaa ani? Ma taariikh adoo Majeerteen ah oo nafar Majeerteen ah oo bahdilan oo tugtoona ku bahdilan, Kaalkacyana kugu gumayso, xafaayadda kuu xiray baa taata ila sheekaysanaysaani.
Gal gal, muud muud gal, gabadha ma jirtay ka soo bax.
Wax afka kuu furaya ma lahane. Maxaa tiri adoo saana hebel baa iga dhashay? Maxkamadda Heeg yaa fadhiya? Kongareeska Maraykanka yaa fadhiya? Madaxweynihii koowaad yaa lahaa? Kan hadda 10-ka talinaya yaa leh? Waxaas dhan soo aniga igamay dhalan. Taariikh baa leedahay naya. Taariikhda aan leedahay maxay tahay? Maxaad ku faanaysaa? Hawiyu Ilaahay kaa dhigay intuu dad badiyaye, bal qabiil kale hayla goosgoosto. Hawiyaa tahay, laangaab baa tahay, anaa kule, anaana madaxa kaaga taagan, anaana addoon ii tahay, anaana
Gal muud, muud gal, muud gal, muud gal.
Gal muud gal. Saladaabaa cuna qabiil nayaa Majeerteena ka tahay. Saladaaba 2024 raggaaga isdibayaanaya. Aniga raggayga markii lagu tashado, marka aniga kibir intaa ka gaanaya, adiga intaa ku gumaysta, ku gumaysta, ku gumaysta, aa nabad iga barisnaya, Kalkacyo nabad aa iga barisnaya, aa heer waxaa ku gaarsiiyey ina adoo madaxweyne qabto TikTok nayaa saa uga baroortay. See madaxweynahaaga nayaa TikTok iyo shacabkaaga see u dheen askarigayga dhiiga loo raadiyo nayaa. Marka adiga ninka Habargidir raayaa markuu dagaal gado waa nin lagu tashan karo. Soo daabaawas qabiil qabiil naaya ka tahay Majeerteen 2024 isdubeeyo soo daabaawase. Anaa raggeyga naaya intaa kibir intaa ka gaaranaya, markaa taa Habargidiraa naaya, haddaa kuusii deganaya naag sacadaa naaya, anaa ku gumaysto, weligeena ku gumaysan jiray, xarfaayad kuu xiray. Taariikh baa ila hadashay awoogaa naaya. Qof dhintinaaca ma jecla. Awoogaa yaa Muqdisho ka saaray? Yaa ka saaray? Janar Ceediid, Allah u naxariistee. Yaa ku baday qaxooti miinaaya? Aniga markaa Habargidiraa soo daabaacuna qabiil ma jartana ka tahay, waa bahdilanta taa kale. Aniga ila tasakataa intaa isaag fadhiisatid maayaa social media raggaa ku baahdilan yihiin, adaa ku baahdilan. 2024 siliis ku qaadatay, raggaaga isdubeynaya. Ninka ragga ma jarteen ayaa 70 waaye, kan Habargi markuu 200 yaanayaa kibir intaa ka gaaranayaa. Soomaali a xoreeya, Soomaali, Soomaali a xoreeya dowladda Soomaaliya ugu tashatay xataa iska daa wax kale. Markaa naag sacad ahay adoo ma jeertaan hubka caleeda maxay tahay? Taariikhda ii sheegata maxaa? See xafaayad kugu xiray? See aniga xafaayad kugu xiray oo raggaagii libin ii siinayaani nayaa? Raggaagi kugu TikTok kugu mataa waxay leeyihin Sacad baana gumaysto, Sacad baa meel laga xoreystay, Dooxa Mudug Sacad baa naga xoreystay. Mi nayaa markaa aniga Habargidaa dadka oo ama sareeyaa Salada aabbaha was qabiil naayaa Majeerteena ka tahay. Markaana soo fadhiisatay teatal baa adiga la tirsanaysaa. Naayaa Habargidi weli maada saakin. Habargidi waa dagaal adduunka doon baa kuu dhacay. Sidee wadanku mari leed? Sidee hadda malaaf baa eg fadhisaleed ani haddii Habargidi kusoo weerarto? Leefka eg fadhisaleed muxuu yahay? Ii sheeg. Iyo teatarkaad ii sheeganaysid. Gabar yar oo soo qalday oo TikTok dadkeeda xifaad ku geli karin aa taanayaa. Aniga markaa naag Habargidira indha gudguduuda 20 jirka Habargidir naayaa waa lagu tashtaa. Iska daaya qabiilada kale ay ku tashtaa naayaa. Markaa naag Habargidir naayaa, indha gudguduuda naayaa, Mareykan anaa xoreey anaa Wadanka.
Gal. Muud gal, waa lagaa sareeya. Muud gal, muud gal.
Adeerkii baa wuxuu yidhaahday inkastoo
Gal mud gal gal gal, anaa kaa sareeye. Gal adeerkaa ii soo daacuna. Adeerkaa yuu yahay naayaa?
Soo dira.
Yuu yahay adeerkaa? Yuu yahay? Qolqolaxa lagu soo dira. Adeerkaa yuu yahay naayaa? Adeerkay mii naayaa? Anaa naag Habargidira haddaa ku leeyahay. Anaa naag GSS ah, anaa dadka maamulo, anaa u taliyo haddaa ku leeyahay.
Gal.
Weligaa
Gal, muud, muud, muud gal. Gabadha Habargidir waa lagaa sareeya.
Nasabada reerkiina wase blue makeup baa kaa dhashinaya oo nin ah intuu naag iska dhigay isaga maanta
Gal, muud, muud, gabadha Majeerteen waa lagaa sareeya. Gal muud.
Naayaa, ninkii ugu horeeya oo TikTok joog oo caan ku ah naayaa Qaalimulo waaye. Oy nin naagtaa cuna ana i cun sababta aabbaha was teatarka ilka saddexaad nin khaniis baa ka blue makeup baa kaa dhis, blue makeup aduu kaa dhistay xaa laga bilaabta. Sababta aabbaha was Qaalimula kaa dhashtay, jabraa kaa dhasho oo nin khaniis ah naayaa. Sababta aabbaha was qabiil ba rag ma ka hadli kartid. TikTok yaa kugu matalo? Aniga 20 jirkaas aa hadda qolkii saaran aa TikTok igu matalnaya, igu matalo. Adiga yaa kugu matalo? Labada ninoo TikTok kugu matalo koombana waa u taalaa, khaniismana waa ku darsadaane, yaa kugu matalo? Sababta aabbaha was 2024 see saliid iskugu marsatay? Cadaankii yaa ku yaqaane, see saliid aa iskugu marsatay? Sheeg, sida saliid iskugu marsatay? Sheeg, see saliid iskugu dambeysay? Adiga raggaaga ma adig ku cunaan ayaa? Free baa ku gursatid. Sababta aabbaha was free baa gursatid ayaa ninka ina adeerka ma adig free ku gursatid?
Adaa lagu cunayaa soo.
Gabadha Majeerteen muud gal, maxaa dhigat afka lagu
Free adiga ku fiso.
Sharciga ilaali iyo wiidku gaarin gabadha Habargidir wiidku.
Gabadha Majeerteenka afka u furo, afka u furo.
Adiga kaa khafiifinaya dadka aqoon waxaa ka cabsa gabadhi waa xanaaqday. Bismillah, ma baak iga soo baxay xeer kusoo dhow. Naani haddaa ku leeyahay Ilaahay baa Habar Gidir iga dhiga hooyaday. Wallaahi aabe anigu waa ii hiiliyo hooyaday. Fucking Habar Gidira indha gadgaduuda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Horta waxaan idin sheegayaa naagta hooyo aabaheed loo hiiliya.
Qabiil anaa u taray.
Dhegayso, halkana caawa gabadha qaada koobka ayaa laandheeraysan, taasoo aabbaheed u hiiliyo, hooyada u hiilisay. Lama rabo ilaa Gabadha caawa halkan ka soo baxday wey gabadha laandheeraha ah.
Daara ii hiiliyo. Dalkeeyo.
Aniga quluxquluxdaas raba inaad ku raaxaysatiin, laakiin yaa dhiigle oo qabiilkiisu uu wax taraa? That's the question. Ha ha, haddaa artiin ku kala adkaada, hal loof ku kala adkaada, laakiin yaa soo baxaya meeshan caawi? Soco.
Anaa wiilka soo bixi janaa soo baxaya. Maxaa waxay ka tahay masheerteena qabiil ka tahay? Markaa ina adeerta iga carartay, adaa iskaatay. Ina adeer aniga kuma keenin. Haddaa ku leeyahay Habargii markaa Soomaali oo ama sareeyaa. Adeerkaa muxuu kaa Muqdisho ka hayay? Wuxuu ka hayay ma lahan. Ina adeerkay Allah u naxariistay intuu Ameerika gumaystay, Etoobiya Xamar ka saaray. Naaya, aniga lima gumaysto. Adiga Daarood markaa tahay, Daarood boogaa tahay, Daarood markaa tahay. Salada aabbaa cunay teetal ayla soo tirsanaani. Naag Habargidiraana hadda ku leeyahay waa u amasareeya, saanaa kuu gumaysana, saanaa kuu cayna. Yaa ii kaa difaaca? Aawo talkaagii aaway? Tugta iskaar waa iyaal meesha ma taalay. Aaway diibaaci feega iyo qaaraanka isku iyo yuutooyinkii daabka dadaysa ma meesha malisay? Dee way dhamaadeen ina adeer, way dhamaadeen. Aniga sacad badana ilaa iga dhaliya Habargidir see kula tahay? Xataa haddaa aniga heer waxaa kula gaari inaan sacad kuu fulo, xataa hadaa Habargidir kaaga soo dego.
War gabadha Majeerteenka afka u furo.
Mise bahdin laa tahay in adeeray waa lagu soo qalday. Gabar Habargidiraa ku ag fadhiso dee in adeerkaa way kaa difacin, in adeerta in adeerkee ba difaacaye. Yaa iyo kaa difaacaya hadda? Khaniisdaa ka sheekaysana adoo kaa bilaabtaa. Isku hadlinbo magaca khaniisdaa sheegta adoo kaa bilaabtaa. 2024 aa isdibeynaysiin. Sababta aabbaa cune aa iska shaqaynaysa xataa nin oo nin kale oo siluu marsana maxaa wanaaya sa ani taata ila tirsanaysaa Habaar Goder khaniis adoo kaa.
Diyaar haddaa u tahay.
Okay, aan naadiyi 11 daqiiqa hartay. 11 daqiiqa kadib waqti lagu kordhinaa ma jiro. 11 daqiiqa ayaa hartay. Ilaa iyo hadda gabadhi Majeerteen ee Daarada Ismaaciil ayaa laga sarreeyaa oo meesha lagu bahdilayaa. Gabadha Habargidir waxay ka sarreyso diyaarad tama dhamo waa 1000, 1000 ay ka sarreysaa.
Ogaada, qolkan dhexdhexaad waaye. Haddii rabaan gabdhuhu aniga hiwaayadooda u yeelaa inay ayaga u raaxe.